Assalaamu calaykum. Soo dhammaystirmidda dhammaan calaamadihii hordhaca u ahaa soo bixidda Masiixudajaalka iyo engegidda Caynu Zuqar iyo Buxayratu Tabariya iyo go'idda mirihii timirta Baysaanka. Calaamadda ugu cabsida iyo argagaxa badan calaamadaha qiyaamaha waa soo bixidda Masiixudajaalka, kaas oo soo bixiddiisa lagu tiriyo in ay tahay calaamadda ugu horraysa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha, kuwaas oo mar hadday bilowdaan tusbax go'ay oo kale si degdeg ah isku daba imaan doona ilaa uu ka yimaado qiyaamaha oo ay ka dhammaato nolosha adduunyada. Waxaa soo dhammaystirmay dhammaan tilmaamihii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam xadiday ee muujinayay soo dhowaanshaha soo bixidda Masiixudajaalka, kuwaas oo kale ah qarsoomidda mirihii timirta magaalada Baysaan iyo engegidda Caynu Zuqar ama ishii Zuqar iyo yaraanshaha biyaha Buxayratu Tabariya ama badda loo yaqaano Tabariya, kuwaas oo muujinaya in Masiixudajaalku uu qarka u saaran yahay in uu soo baxo. Iminkana waxaan idiin soo faahfaahin doonaa sababta uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama inoogu xadiday shuruudahaasi iyo sida ay maalmihii lasoo dhaafay ay u dhaboobeen calaamadahaasi. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay soo bixidda Masiixudajaalka, wuxuuna inooga digay fitnadaas aadka u weyn, taas oo si aanan kala sooc lahayn u wada saamayn doonta dhammaan dadka ku nool dunida. Wuxuuna inooga warramay awoodaha la yaabka leh ee uu wato noolahan aadka looga argagaxo. Balse waxaa jirta saddex calaamadood oo uusan Masiixudajaalku soo bixi doonin ilaa ay ka dhacaan. Qarniyadii lasoo dhaafay ma jirin calaamad ka mid ah saddexdaas calaamadood oo horay u soo dhacday, balse waxaa argagax noqotay in dhammaantooda ay dhaceen ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaana arrintaas u ictibaari karnaa in ay muujinayso in ay aad u dhowdahay soo bixidda Masiixudajaalka. Calaamadahaasina waxay kala yihiin: ugu horrayn, in timirta ku taalla meesha la yidhaahdo Baysaan ay joojiso soo saaridda midhaheeda amaba la waayo. Tan labaadna, in ay engegto isha biyaha ee la yidhaahdo Caynu Zuqar. Tan saddexaadna waa in badda la yidhaahdo Tabariya ay yaraadaan biyaheeda. Waxayna saddexdan calaamadoodba ku soo arooreen xadiiska saxaabigii la odhan jiray Tamiimin Iddaariy radia allaahu canh, kaasoo doontii uu saarnaa ay badda dhexdeeda jihada uga wareertay ilaa ay ka tageen jasiiraddii uu degganaa Masiixudajaalka. Indhihiisa ayuu ku soo arkay, wuxuuna inoo soo wariyey wixii uu la kulmay. Bal si fiican u dhagaysta waxa uu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isku soo kulmiyey saxaabadiisa, kadibna wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaan sababta aan idiin kulmiyey?" Markaas bay dhaheen: "Alle iyo rasuulkiis ayuunbaa garanayaan." Wuxuu yidhi: "Wallaahi idinma aanan kulminin in aan idiin sheego war farxad leh ama war naxdin leh midna, balse waxaan idiin kulmiyey. Tamiimin Iddaariyi wuxuu ahaa nin Nasraani ah, balse horay ayuu intuu ii yimid iila mubaayacooday oo islaamay, wuxuuna hadda ii sheegay war waafaqsan warkii aan horay idinkaga warramay ee ku saabsanaa Masiixudajaalka. Wuxuu ii sheegay in ay doon isla raaceen isaga iyo 30 nin oo ka mid ahaa qabiilka loo yaqaano Bani Lakhmi iyo Bani Judaam, waana laba qabiil oo ka mid ah qabaa'ilada Carabta. Kadibna waxaa dhacday in baddu ay la tagto. Muddo bil ah ayay mowjadaha baddu ugu cayaarayeen badda dhexdeeda.
Kadibna waxay mawjaduhu geeyeen jasiirad ku taalla badda dhexdeeda. Markaas bay ku degeen jasiiraddaasi. Kadibna waxay la kulmeen daabad aad u duf badan oo timaheeda badnidooda awgii ay adag tahay in la kala garto soo jeedkeeda iyo sii jeedkeeda. Markaas bay ku dhaheen, "Hoogto, maxaad ahayd?" Waxay tidhi, "Waxaan ahay Jasaasa." Waxaa la sheegaa sababta magacan loogu bixiyey in ay ahayd in ay Masiixu Dajaalka jaajuus u ahayd oo ay warka u geynaysay. Waxay dhaheen, "Jasaasana maxay ahayd?" Waxay tidhi, "Dad yahow, u taga ninkaas dayrta ku jira ama mawlaca ku jira, isaga ayaa u xiise qaba warkiina." Wuxuu yidhi, markii ay ninka noo magac dhabtay, waxaan uga baqnay in ay shaytaan tahay. Wuxuu yidhi, markaas baan aadnay mawlicii ay noo tilmaantay ilaa aan ka galnay gudihiisa. Markaas baan ku dhex aragnay qofkii ugu weynaa uguna ballaarnaa bani'aadamka oo aan weligeena aragnay. Wuxuu ahaa mid gacmihiisa iyo qoortiisa iyo lugihiisaba silsilado la isugu xeray. Markaas baan ku dhahnay, "Hooge, maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Warbixintayda ha idiin dambaysee, horta idinku yaad ahaydeen?" Waxay dhaheen, "Innagu waxaan nahay dad Carab ah, doon ayaana saarneen, baddii ayaanala tagtay, muddo bil ah ayay mawjaduhu badda dhexdeeda inagu ciyaarayeen, kadibna waxaan ku soo dhacnay jasiiraddaada." Markaas buu ku yidhi, "Iiga warrama timirta la yidhaahdo Baysaanka." Waxay dhaheen, "Yacni maxaan kaaga warrannaa oo aad naga weydiisay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan idinka weydiiyey geedkeeda midho ma soo saaraa?" Waxaan ku dhahnay, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxay u dhowdahay in uu midho soo saari waayo." Baysaanna waxaa loo yaqaanaa magaalo ku taalla Falastiin, waxayna caan ku tahay timirta iyo geedaheeda. Timirta Baysaanna sanad walba midho ayay soo saari jirtay oo waxay la mid ahayd timirta inteeda kale. Balse timirta Baysaanka sida la sheegayo muddo 2 sano ah ma aysan soo saarin wax timir ah. Waxaa la arkayaa oo keliya geedihii oo cagaaran, balse aanan lahayn wax midho ah ama timir ah.
نخل بيسان موجود على بحيرة طبرية عموما، وهو اليوم تحت سيطرة اليهود، نسأل الله أن يحرر فلسطين منهم. وهو نخل كثير، لكنه سبحان الله نخل يعني الأصل أنه يخرج تمر يعني ورطب، لكنه الآن لا يثمر كما جاء في هذا الحديث. والعجيب أن على بعد 100 كيلو أو أقل من نخل بيسان يوجد مناطق مليئة بالتمر.
Kadibna wuxuu yidhi, "Iiga warrama badda loo yaqaano Tabariya." Waxaan dhahnay, "Maxaad naga weydiisay oo aan kaaga warrannaa?" Wuxuu yidhi, "Biyo miyaa ku jira?" Waxay dhaheen, "Aad bay u biyo badan tahay." Wuxuu yidhi, "Waxay u dhowdahay in biyaheedu ay ka dhammaadaan." Waxayna arrintaasi dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa hoos u dhacay xaddiga biyaha ku jira badda loo yaqaano Tabariya, waxayna gaareen xaddiga ugu yar uguna hooseeya ee ay gaartay weligeeda, ilaa dhowr jasiiradood ay ka soo dhex muuqdeen bartankeeda, kuwaasoo aysan jirin cid horay u aragtay.
بحيرة طبرية تقع جنوب هضبة الجولان المحتل قرب مثلث الحدود السورية الأردنية الإسرائيلية. هي أخفض نقطة على سطح الأرض للمياه العذبة، إذ تتمركز على عمق 209 أمتار عن سطح البحر، لكن قلة الأمطار على مدى 5 سنوات متتالية سببت انخفاضا في هذا المستوى، هو الأدنى منذ أكثر من 100 عام.
Kadibna wuxuu Dajaalku ku yidhi, "Iiga warrama Caynu Zuqar." Caynu Zuqarna waa ila biyood ku taalla gobol ku yaalla xuduudka waddanka Urdun. Waxay dhaheen, "Maxaan kaaga sheegnaa oo aad naga weydiisay?" Wuxuu yidhi, "Ma biyo ayaa ku jira, dadkeeduna ma ku beertaan biyaheeda?" Waxaan dhahnay, "Haa, aad bay u biyo badan tahay, dadkeeduna way ku beertaan biyaheeda."
Wuxuu yidhi, waxay u dhowdahay in ay engegto. Ficilanna waa ay engegtay Caynu Zuqar, waana markii ugu horraysay oo ay biyaheedu go'aan muddo kumanaan sano ah oo ay biyo ka soo burqan jireen. Sidee buu Dajaalku ku ogaaday in midhaha timirta baysaanka ay go'i doonto, iyo in Caynu Zuqar biyaheedu ay go'i doonaan, iyo in badda Tabariya la yidhaahdo ay ku dhowaan doonto in ay engegto, weliba boqolaal sano ka hor inta aysan arrintaasi dhicin? Kadibna wuxuu Dajaalku ku yidhi, iiga warrama Nebiyul Ummiyi muxuu sameeyey? Waxay dhaheen, Mako ayuu ka soo baxay, wuxuuna degay Yathrib. Wuxuu yidhi, Carab miyay la dagaashay? Waxaan dhahnay haa. Wuxuu yidhi, sidee buu ku sameeyey? Waxaan u sheegnay inuu ka adkaaday Carabtii u dhowayd oo ay ateeceen. Wuxuu yidhi, arrintaasina ma dhacday? Waxaan dhahnay haa. Wuxuu yidhi, waa sidii u roonayd in ay ateecaan. Kadibna wuxuu yidhi, aniga aan isku kiin sheege, anigu waxaan ahay Masiix. Waxaana laga yaabaa in la ii oggolaado in aan soo baxo oo aan soo baxo. Kadibna dhulka ayaan ku socon doonaa, waxaana 40 maalmood gudahooda ku tagi doonaa tuulo walbo iyo magaalo walba, markii laga reebo Mako iyo Madiino. Labadooda waa ay iga xariman yihiin. Mar walba oo aan isku dayo in aan midkooda galana, waxaa iga hor istaagi doona malag gacanta seef ku haysta oo iga celinaya in aan galo. Albaab walba waxaa taagan malag ilaalinaya. Markii loo eego xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa aad u soo dhowaatay soo bixidda Masiixudajaalka, wuxuuna soo bixi doonaa mid ka mid ah maalmaha nagu soo food leh, balse Alle ayuunbaa garanaya maalinka ay noqonayso iyo inta ay fogaanayso. Wuxuuna noqon doonaa fitnada ugu weyn oo ka hor dunidu aysan weligeeda arkin fitno la mid ah. Wuxuu Dajaalku mari doonaa degmo walba oo dhulka ka mid ah. Dadkii ayuu fitnayn doonaa, wuxuuna kala doorasiin doonaa in ay Alle ku gaaloobaan oo ay isaga rumeeyaan si ay u badbaadaan, iyo in ay isaga ku gaaloobaan oo ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan. Wuxuu galaafan doonaa qof walba oo uu iimaankiisu daciif yahay. Wuxuuna soo bixi doonaa Mahdiga xilligiisa, waxaana samada ka soo degi doonaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam si uu ula dagaalamo. Wayna dili doonaan Dajaalka Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Ya'juuja wa Ma'juuj u oggolaan doonaa in ay iska soo furaan darbigii ku xirnaa oo ay dadka ku soo baxaan. Markaas bay wada cuni doonaan cagaar walba iyo wax walba oo qoyan. Waxayna soo mari doonaan badda la yidhaahdo Tabariya. Markaas bay ka cabi doonaan biyaheeda ilaa ay ka dhigaan mid aanan laga heli karin hal dhibic oo biyo ah. Allaahumma ajirna wa anjina min fitnati almasiixi addajaal warzuqna xusna alkhaatimati yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.